بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu in sha Allahu tacaala qaadan doonaa maantana xadiid xikmad xambaarsan oo xikmadihii nebiga calayhi الsalaatu wassalaam. Jimcihii hore inagii qaadanay xadiidkii dardaarankii nebiga calayhi الsalaatu wassalaam ee saddexda qodob ahaa. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, Imaam Ibni Xibbaan ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Wuxuu Abu Hureyra yihi radia allahu canhu: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljidca fii caynih. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin wuxuu arkayaa saxarka qofka kale ee walaalkiiya ishiisa ku jira, laakiin wuxuu ilaawayaa ama aanu arkayn oonu dareensanayn jiridda isaga ishiisa ku jirta. Isaga ishiisa jiridda ku jirta ma arkayo, laakiin wuxuu arkayaa saxarka ku jira isha qofka kale. Ujeeddadu waa maxay? Ujeeddadu waxa weeye, waxaad arkaysaa ceebaha dadka kale, waxaanaad ka indhasaaban tahay ceebahaaga ka waaweyn ee adigu aada leedahay. Ceebo waaweyn baad leedahay, ka waaweyn ceebaha dadka aad ku haysato, laakiin laguma tusin. Oo haddaad xataa istiraado bal hadda ceebahaaga baadh, waxba iskama helaysidba. Haddaad shaybaadhka iskeliso, negative unbaa soo baxay, taad iska baadhaba waad iska waayeysaa. Sababto waa maxay? Waa lagaa indhasaabay. Ma aha inaad bilaa ceeb tahay, inaanad ceeb lahayn ma aha, laakiin waa lagaa qariyey, waana musiibo kugu dhacday wey. Waayo qofku cudurka markuu isku og yahay wuu iska daweeyaa, dawadiisuu raadsadaa. Laakiin kolkaanad cudurka ku hayaba ogeyn, cudurkiina uu ku hayo, wuu kugu sii baahi uun, soo maa, wuu kugu sii faafi, daaweyn maysid. Xikmaddaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay inoo iftiiminaysaa jidka. Waxaa qofka lagu baraarujinayaa inuu ku mashquulo ceebtiisa oo uu ka mashquulo dadka ceebahooda. Laba faa'iido waaweyniba way ugu jiraan: inuu qofku ceebtiisa ku mashquulo, dadka ceebahoodana uu ka mashquulo. Faa'iidada koobaad, dee horta inuu la tacaalo xanuunada haya, ceebaha uu leeyahay inuu la tacaalo oo uu isku dayo bal hadda inuu cilaajiyuu daweeyo, inuu wuxuun ka gaadhaana laga yaabaa, wax badan inuu ka qabto oo wax badan uu ka gaadho oo wax badan uu hagaajiyo ayaa laga yaaba. Haddaanu ogeyn taasi suuragalu ma aha. Arrinta labaad ee ugu sugan, dadkii oo ka badbaada oo dadku ay ka nabad galaan, siduu nabigeenu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ihi waa qofka muslimka kale afkiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadaan, gacantiisa iyo afkiisa iyo carabkiisa qofka ay ka badbaadaan muslimiinta kale ayaa muslima. Taasi waxay imanaysaa markuu qofku ceebtiisa ku mashquulo. Nin baa waxaa la weydiiyey Cidba ma xamatide. Arabiic ibnu Khusaym, axad alcubaad min asalaf, raggii qiimaha badnaa ee salafkiibuu ka mid ahaa ee cibaadada badnaa. Waxaa lagu yidhi, adigoo cid wax ka sheegaya laguma arag, maxay tahay sababtu? Lastu can xaali raadiyan xataa atafaraga lidami innaas. Oo miyaan taydii ka faaruqay buu yidhi, oo taydii aan ka raali noqdoon ceebaheedii ka sifeeyey, aan dadka markaa u bambaxe, dadkaanu isgaadhne, horta taydii ma sifeeyey, taydaba raalli kama ihi buu yidhi, maxaan cid kale ka hadla? Lastu can xaali raadiyan xataa atafaraga lidami innaas. Anigu taydii meel kumaan hubsan buu yidhi, oo meel fiican ma geynin, ma saafiyeynoo ma nadiifin, markaasaan u faaruqi lahaa inaan dadka wax ka sheego, kaasi halka uu cawaran yahay, kani waa waxa weeyaan waa jiis ama maaragtay lugtu ka jaban yahay, kani dhabarku ka jaban yahay, kani qoortaa qalloocda. Markaan anigu hagaagaan odhan lahaa, lakin anigii ma hagaagsani. Markaasuu beyt gabaya sii raaciyey: linafsiya abkii lastu abkii ligayriha, linafsiya min nafsi fii nafsii can innaasi shaagilu. Naftaydaan u ooyayaa buu yidhi, cid kaloon u ooyayaa ma jirta buu yidhi. Cabsida ugu badan ciddaanu cabsanayaa waa naftayda. Linafsiya fii nafsii can innaasi shaagilu. Naftayda waxa iyada dhexdeeda ugu sugan wax ka mashquuliya dadka kale, taydaan kaga mashquulsanahay ummaddii kale buui. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caqliga u taam yeelo wuxuu tusaa ceebihiisoo naftiisu ku mashquuliya, isagu isku mashquuliya. Qofka maangaabka ihina dadku ku mashquulaa. Xikmad nin gebiyey baa wuxuu lahaa: cajibtu liman yabkii calaa mowti gayrihi dumuucan walaa yabkii calaa nafsihi dama, wa acjabu min da an yaraa cayba gayrihi cadiima wa fii caynayhi can caybihi cama. Waxaan la yaabanahay buu yidhi qofka geeri qof kale u ooyaya oo ilmo sii daynaya, tiisa markuu xasuustana aan dhiig ilmaynaynin. Geeri qof kale iyo geeridaada keebaa kuu musiibo daran? Dee adiga geeridaada. Marka wuxuu leeyahay caqligu wuxuu keensanayaa qofku markuu geeridiisa xasuusto oo xuso inuu u ooyo cid kasta oo qaali ku ah geerideeda siduu ugu ooyo si ka daran. Oo hadduu dadka kale ilmo sii daynayo marka ciddii de isku wanaagsana ay geeriyooto, naftiisa markuu geerideeda xasuusto dhiig inuu ilmeeyo ayay caqligu keenayaa buu ay ahayd buu leeyay. Kaa waxaa ka sii daran buu yidhi dadka u ooye naftiisa u ooyey, waxaa ka sii daran oo igala sii yaab badan mid arkaya dadka kale ceebahooda, wax waaweyn u arkaya, ceebo waaweyn, iyadoo labadiisan indhood ceebihiisa ay ka indhasaaban yihin oo ka indhala yihiin. Wa fii caynayhi can caybihi cama, iyadoo indhihiisu ay ka indhala yihiin oo aanay ay arag la yihiin marka isaga ceebtiisu ay timaado. Dadkii waa wanaagsanaa ikhwat aliimaan, naftooday ku mashquuli jireen, naftooda ayay ku mashquuli jireen, sidaa Rabiic ibni Khusaym aynu tilmaanay. Saxaabadii nebiga Ciyaad ibni Ghanm saxaabi la odhan jiray radia allahu tacaala canhu baa xil loo magacaabay. Abu Cubayda radi allahu anhu isku reer ahaayeen, Abu Cubaydat Al-Fihri bay qaraabana way ahaayeen. Abu Cubayda waa kii markaa waaliga ka ahaa Shaam, Xims. Markii uu markaa waa kii taacuunkii ku geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Markii uu markaa isdareemay wuxuu xilka ku wareejiyey ninka ay tolka yihiin ee Ciyaad ibni Ghanm oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa. Ciyaad ibni Ghanm waa nin markaa dee saxaabadii nebiga ahaa, raggii baycat ridwaan xaadiray ahaa. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Raggaasuu ku jiray Ciyaad ibni Ghanm Al-Fihri radia allahu tacaala canhu. Abu Cubayda markaa isagii buu xilka Ku wareejiyey. Wuu geeriyooday Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu oo daacuunkiibuu u dhintay. Waa loo soo qoray markaa dee geeridiisii baa loo soo qoray Cumar radia allahu canhu, dee Madiine jooga, warkiibaa lasoo diray, warkiibaa yimid. Yuu magacaabay buu yidhi, uu xilka kaga sii tegey. Ciyaad ibni Qanim buu kaga tegey baa la waanu daayey buu yidhi, halkaasi waa joog. Isagoo markaa xilkii haya baa dee dadku waa kuwan iska halkaa maaragtay waxa weeyaan nin aynu tolnahay baa jooga iyo waxa waa kuwa isku soo bidhaansada iyo halkaa hebel baa inoo jooga. Niman markaa xaafadoodii ayaa is yidhi bal de waa kaa meesha dhulka dhan haystee aada waxoogaa ka soo qaadataan. Ciyaad ibni Ghanm radia allahu tacaala canhu nin aada u deeqsiya buu ahaa, laakiin aan waxba haysan, sababtoo ah wuxuu hayaba wuu bixinayey. Mushaharka markuu qaato, mushaharka kale intaan la gaadhinba mushaharkiisii qof kasta waxay yidhahdeen waxa ugu nasiib fiicnaa bay yidhahdeen maalmaha uu mushaharku soo dhaco qofka u yimaada ayaa ugu nasiib wana, waayo wuxuu weydiistaba wuu siinay. Maalmaha dambe waxba lama haynin, maryihii uu iibsaday iyo wixii marka xataa uu biilku ka go'o, xaafadda uu ka go'o, maryihiisa ayuu kalba maro dhiibayuu lahaa soo iibiyo oo raashinka inoogu soo iibiya, xataa baytulmaalka iyo khasnadii dowladda isagaa haya, laakiin shilin kamuu qaadanayn, wax aan mushaharkiisa ahayn kamuu qaadanayn, kama sii daynsanayn. Xataa waxaa lagu odhan jiray miyaad dhowr dirham iska sii daynsatid inta markaa mushaharka aad gaadhaysa, dee laba adigan waxaagii baabi'iyey ummadda siiyey faraqee eed kolba maradaada iibinayso. Markaasuu odhanayahay waxaa wax igaga culus aad ku sheekaynaysaan ma arag. Ninkii markaa sidaa ahaa bay dee qoladani soo bidhaansadeen, waa u yimaadeen, way dul yimaadeen, laakiin waxay ku soo degeen waqti aanu waxba hayn oo de wixii maaratay mushaharkii horena lala kala tegey, mushahar cusuboo u soo dhacayna aanu jirin. Way u yimaadeenoo markaa way soo martiyeen iyagoo doonayeen waxoogaa u dhiibo ay iska laabtaan. Safar bay soo galeen, si fiican buu ugu qoslay, uu soo dhoweeyey, meel fiican buu dejiyey, maalmay la joogeen. Kadib bay deetana yidhahdeen de waanu laabanaynaaye, dee waxaanuu soconnay in wax naloo dhiibo, dee inaad wax noo dhiibtaanu doonayna. Safarkii ay soo galeen iyo rafaadkii ay soo mareenna waa uga sheekeeyeen. Deetana wuxuu u dhiibay toban toban diinaar buu siiyey, 10 diinaar shan maya wuxuu dhiibay nacam, yani mid walba 10 diinaar buu siiyey, shan bay ahaayeen, 50-kaa diinaar qaata buu. Arrintii markaa way eegeen, wixii wuu cajabin waayey. Dee waxay yidhahdeen safarkii aanu soo imika intan tobankani mid walba waa intii celinaysay uun, marka maxaanu la tagnay? Safar baanu soo gallo, sahay baa naga soo baxday, waxaad haddana siisayna waa sahaydii aanu ku noqon lahayn. Markaa reerkii maxaanu gaadhsiin hadda, maxaa ila meel waa dad soo maaragtay wax soo doontay baanu ahayn oo reerkiina wax ku celino doonayn, maxaa celinaa? Way cadhoodeen marka. Dee wuxuu ku yidhi ilmaadeeraday u dhegaysta, inaad tolkay tihiin oo qaraabaday tihiin waan idin ogahay, xaq inaa igu leedihiinna waan ogahay, meel fog inaa iga timaadeenna waan ogahay, laakiin wallaahi waxaan idiin sheegayaa inta aan idiin dhiibay maan helin ilaa aan addoon khaadimkaygii iibiyey iyo alaabahayga aan aadka ugu baahnaa baan iibiyoon 50-kan diinaar idinka keenay. Lacag meel ii taallay ma aha, xamaantii guriga iyo inankii muxuu addoonkii shaqaalaha noo ahaa baan iibiyey, ee maalmahan ba idiin shaqeynay idiin adeegayey baan iibiyoon intanba idinka keenay 50-kan diinaari ah hadda aan idiin dhiibay. Ii cudurdaara buu yidhi, wax kale ma hayee. Waxay yidhahdeen ilaahay cudurdaar kuma siinin, waayo dee dhulkaasoo dhan baad xukuntay, adigaaba waaligiiya, marka ilaahayba kuma cudurdaarine, kuu cudurdaari mayno. Waxaa markaa lagaa rabaa dee mid kayaba inaad wax siiso, waxaad imika noo dhiibtay wixii reerkana gaadhsiin lahaa. Dee wuxu yidhah waaya waxbaan idiin soo xadaa, fata'muruunii an asriqa maal Allah, ma khasnadda dowladdaan idiin jabiyaayoon idiin xadaa buu yidhi. La an ushaqa bilminshaar wa ubraa axabu ilaya min an akuuna falsan, in minshaar laygu kala gooyo ama saa la ii qoro Baa iiga fudud buu yidhi hal filsi, waa wax ugu yar inaan ka xado xoolaha muslimiinta, ama aan aw atacaddaa fa axmila calaa muslimin dulman aw calaa mucaahad, ama aan xadgudboon dee qof kale xoolihiisa aan ka soo dhacoon idinka idin siiyo, taasaa igaga adag, ayaa iiga fudud buu yidhi. Waxay yidhahdeen inaad waxba hayn waan ku arkaynaa, waana taa waanu kuugu cudur daarnay, haddaba waxaad samaysaa madax naga dhig, meel noo magacow, de xil noo magacow, ilaa adaa dhulkaba haystee. Deetana waxbaanu dee heli, shaqada waxoogaaga dadku qaadanaya mushaharkaana la siin, waxaasaanu hadhow dadkii kula noqon doonaayo, shaqo noo dir oo na shaqaalaysii, xaaladayada waad arkaysaa, dee waxbana ma hayno. Wuxuu ku yidhi waan idin ogahay inaad dad fiicfiican tihiin, haddii shaqo la idiin dhiibana aa ka soo baxaysaan, laakiin dee tol baynu nahay, bal ka warrama, ma idin faraxdi gelinaysaa in Cumar inta loo taga la yidhahdo ninkii nimankii qaraabadiisa abaa u yimid oo markaasuu xilalkii ku taxay. Cumar arrintaa waa ka xumaan doonaa, waanu i canaanan doonaa, aniguna ma doonayo waxaanu aniga iyo Cumar isku canaanano. Waan idin arkay niman xilka ka soo bixi kara waa tihiin, laakiin maadaama eeddaasi ay ka iman karto inaanu aniga Cumar shaynaba isugu nimaadno, diyaaruma ihi buy. Markaasay yidhahdeen adigaba Abu Cubaydaa shaqada kuu dhiibayo, dee in adeer ka ahaa, marka Cumarna wuu kuu daayayoo arrintii kamuu xumaanin, marka annagana na magacow. Wuxuu ku yidhi anigu Cumar agtiisa kama ihi sidii Abu Cubayda uu ka ahaa. Abu Cubayda hadduu nin tolkiya magacaabo, Cumar kumuu qabsaninoo Abu Cubayda nin heer sare joogu ahaa oo Cumar uu qadarkiisa garanayo, cidduu magacaabayna sababta u magacaabay uu garanayo, tolnimo iyo eex iyo waxaa inaanay ahayn. Laakiin anigu mansiladii Abu Cubayde Cumar radia allahu tacaala canhu kama taagni. Cumarna inuu aniga xilkii ii daayo oo uu aanu iga bedelin waxa keensatay uun kalsoonida uu Abu Cubayde ku qabay, kalsoonida uu Abu Cubayde ku qabay ayuunbuu ii magacaabay, uu ii daayey xilka. Abu Cubayde agtiisana qof ceebtiisu asturan tahay baan ahay, Abu Cubayde ceebahayga muu ogeyn. Halkaynuu soconnaa waa halka. Hadduu i ogaan lahaana buu leeyahy, ceebahayga hadduu ogaan lahaa imuu taskiyeeyanoo imuu ammaaneen, oo Cumar agtiisa igamuu ammaaneen oo qof wanaagsan igamuu soo qaadeen, laakiin ceebahaygaanu ogeyn. Cumarna tiibuu ku kalsoonaaday. Deetana waa quusteenoo nimankii de way iska laabteen, way iskaga tegeen. Ciyaad bin Ghanm radia allahu tacaala canhu wuxuu dhintay isagoon daynna lagu lahayn, xoolana aan lahayn. Dayn laguma lahayn oo dee daynba muu qaadan jirin, baytulmaalkii uu gacanta ku hayay baanu ka daynsanayn, iska daa inuu cid kale wax weydiistay, xoolana muu lahayn oo xoole kamuu tegin. Haddana naftiisii waad arkaysaayo, isagoo ninkaasi madax noqday oo madaxtinimada lagu ibtileeyey, waa ibtilaa iyo imtixaan weeyaan. Kolka awooddii iyo baawarkii lagu siiyo waa imtixaan, iyadoo imtixaankaa culus la mariyey haddana baahi loo maarata u soo raacay. Waxaa isugu biiray baahi iyo madaxtinimadii iyo deeqsinimo aanu ka adkaysanayn qofka wax weydiisanaya. Intiibuu haddana isku maaraynayay oo isku ilaalinayay. Markaasuu haddana leeyahay naftayda Ilaahay baa Abu Cubayde ceebahayga ka qariye, Cumarna isagunbuu ku kalsoonaaday, Abu Cubaydana radia allahu tacaala canhu dee ceebahaygaasi aanu ogeyn ayuunbuu ii magacaabay. Marka ikhwat aliimaan, qofku markuu qiimo leeyahay, naftiisu ay qiimo la leedahay, naftiisa inuu sifeeyo oo uu ka shaqeeyo oo ceebaheeda arko oo iyada uu ku mashquulo ayaa kala weyn inuu ku mashquulo dadka kale iyo ceebahooda. Almar'u in kaana caaqila warican shagalahu can cuyuubi gayrihi waracuh, kama alcaliilu asaqiimu ashgalahu can wajaci annaasi kullihim wajacuh. Nin isna xikmaddan oo kale si kale u cabiray baa wuxuu leeyahay qofku hadduu qof dul la yahay, qof xalaal miirasho leh hadduu yahay, ama qof caaqilo wax kala garanaya hadduu yahay, dadka ceebahooda xalaal miirashadiisaa ka qarinaysa oo ka mashquulinaysa, oo dadka ceebahooda uu ka mashquulaya, sida qofka bukaanka ah ee xanuunku ku adkaaday xanuunkiisu uga mashquuliyo dadka kale xanuunkooda.
Bal nin xanuun la liita oo sakaraadaya miyuu odhanayaa hebel ka warrama, heblaaya siday tahay, hebel waa kii jilbuhu ka caban jiree jilbihii siday yihiin, miyuu haleelayaa? Ma haleelayo. Carruurtii ka warran, islaantii ka warran, haleeli maayo. Muxuu ku mashquulsan yahay? Waxaan isaga haystuu ku mashquulsan yahay. Qofka caaqilkii buu leeyahay garaadkalihi markay ceebihiis iyo ceebaha dadka noqoto saasoo kalu ka yahay, tanuu la tacaalayaay tu kale ma haleelayo. Imaam ayaanu kusoo khatimaynaa la odhan jiray Alcabaas ibn Faraj Alriyaashi, culamadii luqada iyo naxwaha iyo ahaa. Qoladii xalqadiisa ayaa waxay bilaabeen inay ka sheekeeyaan reer Bani Umaya. Iyagu waqtigii Cabaasiyiintay noolaayeen, dowladdii Cabaasiyiintay ku hoos noolaayeen. Waxaa laga sheekeeyey markaa reer Bani Umayya iyo dulmigoodii iyo dadka say u galeen iyo markaas hadda mid mid loo soo qaadanaya, isna wuu aamusan yaho, wuu eegaya. Waa xalqad dalabatulcilmi iyo ay fadhiyaan. Kolkii markaa waxa weeyaan de ay dhinac walba u kaceen, isna waa iska aamusnaa. Deetana hal mar buu hadlo, wuxuu ku hadlay afarey yar buu oo gabay ah oo xikmad badan xambaarsan ayuu kula hadlay. Lacamruka ina fii danbii la shugla linafsii can dunuubi bani Umaya, dunuubii kuluhaa akhshaa radaaha walaa akhshaa dunuubahum calaya, calaa Rabbii xisaabuhum ilayhi tanaaha cilmu dalika laa ilaya, walaysa bidaa'irii ma qad atowhu idaa ma allahu aslaxa maa ladaya. Wuxuu yidhi waan dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa in dembigayga wax mashquuliyaa uu naftayda ugu sugan yaho ka mashquuliya can dunuubi Bani Umaya, reer Bani Umayya iyo waxay geysteen iyo dhibkay galeen iyo dembiyaday lahaayeen wax aan kaga mashquulay naftaydu leedahay oo dembigayga. Dunuubii kulluhaa akhshaa radaah, dembigaygu siduu u dhan yahay musiibadiisa iyo halaagiisaan ka baqaya iyo ciqaabtiisa. Walaa akhshaa dunuubahum calaya, iyaga dembigay galeen naftayda uga baqi maayo. Reer Banu Umayya waxay galeen iyo dhacay sameeyeen iyo xadgudubkay dadka u geysteen la ii qaban maayo, ka baqi maayo buui. Laakiin waxaan ka baqayaa waxaan anigu geystay. Calaa Rabbii xisaabuhum, iyaga Rabbigaybaa xisaabinayay buu yihi reer Banu Umayya. Ilayhi tanaaha cilmu dalik, isaga ayaa cilmigaasoo dhan haya oo aan waxba ka qarsoonayn. Laa ilaya, anigu aqoontaa melihi. Walaysa bidaa'irii maa qad atowhu, waxay iyagu geysteen mid aniga idhibaya ma aha. Idaa ma allaahu aslaxa maa ladaya, waxaan anigu haysto iyo falkayga haddii Ilaahay ii hagaajiyo, reer Banu Umaya sidanay ahaayeen iyo sidanay ahaayeen waxba i yeeli mayso, waxba iga dhimi mayso. Madax baa xun, wasiir baa xun, madaxweynaa xun, waxba ku yeeli mayso haddii adiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku hagaajiyo. Lakiin haddaad adigii khariban tahay, madaxweynahan xuneed arkayso, wasiirka xumeed arkayso, maayarka xumeed arkayso, waxa la yaalo waxa aad arkaysa waa wax adiga dembigaagu uu keenay weeye. Adigaaba u ordayey in mid markaa waxa weeyaan qabyaalad lagu saaro, in mid aan waxa weeya diin hagaagsan lahayn loo codeeyo, in waxaan wixii unbaad hadhow toolana ka cabanaysa. Markaa dembigaagu wax aanu ku yeelin cidina ku yeeli mayso. In markaa bani aadamku qof waliba uu ceebihiisa arko oo ceebtiisa uu ku mashquulo ayaa aada iyo aada u muhiima. Waxaa la soo wariyaa xadiid sanadkiisa aanu qawi ahayn in nebigu Abu Dar radia allahu tacaala canhu waxyaalihii uu kula dardaarmay ay ka mid ahaayeen: liyaxjizka can innaasi maa taclamu min nafsik, dadka ha kaa celiyo waxaad naftaada ka og tahay, taasi dadka ha kaa celiso. Xadiid kale oo isagana sanadkiisa dacfi ku sugan yahay baa wuxuu ahaa: tuubaa liman shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Wanaag oo dhan waxaa iska leh qofka ceebtiisa kaga mashquulay dadka ceebahooda. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa ha ina tuso, hana inagu sugo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.